Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 51 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, iyadoona xildhibaanada ay dood dheer ka yeesheen golaha wasiirada ee markaas lagu dhawaaqay. Waxaana guddoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka Jubbaland Xildhibaan Shukri Weerax Kaariye ay ka codsatay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland in ajandaha kulanka maanta uu kaliya yahay ansixinta xukuumadda cusub, waxaana ay ugu baaqday inay si deg deg ah ku ansixiyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Juun 2021, ku guddoonka golaha shacabka sharci dejinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddo: codsi ansixin xubnaha golaha wasiirada. Markuu gutay waajibaadka dastuuriga ah ee ku aadan magacaabista golaha fulinta oo uu awood u siiyey dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72 faqradiisa shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo inay howlgalaan xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu u gudbinayaa guddoonka golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland codsi ansixin xubnaha golaha fulinta ee uu dhowaan magacaabay. Wuxuu madaxweynuhu rajaynayaa in golaha sharci dejintu tixgeliyaan codsigiisa, isla markaana ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada.
Intaas kadib xildhibaanada golaha markaasi baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay gudagaleen codeynta ansixinta ama diidmada golaha wasiirada Jubbaland oo markaasi magacaabay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ugu dambeyn ansixiyey. Waxaana natiijada ansixinta ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Codeynta waxay u dhacday ee lagu ansixinaya xukuumadda cusub. Kooramku wuxuu ahaa 51. 50 baa waxay u codaysay ogol, wax diidi male. Waxaa ka aamusay hal qof baa ka aamusay. Marka sidaa daraaddeed xukuumaddii cusbeed waa la ansixiyey, waa ansax.
20kii bishii May ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli habeen ah uu magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal, kuwaas oo haatan si rasmi ah u shaqo bilaabi doona kadib markii la dhaariyo maalmaha soo socda. Waxaana isugu jiraan kuwa ku cusub baarlamaan waa golaha wasiirada Jubbaland iyo kuwo hore uga tirsanaa golihii wasiirada ee hore ee maamulka Jubbaland.
Gaadiidkii ugu badnaa ee xoolaha qaada ayaa ku xayiran duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Waxaa maanta duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku xaniban gaadiid fara badan oo ah kuwa xoolaha qaada, islamarkaantaasina kusii jeeday gobolada waqooyi ee dalka. Waxaana arrintaani ay ka dambeysay kadib markii gaadiidleydani lagu canshuuray suuqa xoolaha, kadibna mar kale canshuur dheeri ah lagu weydiiyey kastamka airbortka, taas oo ay ku diideen ganacsatada gaadiidleyda ah oo ay sheegeen in aysan labo jeer canshuur bixin karin, taasina keentay in ay gadooda ka sameeyaan. Beledweyne oo ah halka marin u ah gaadiidkan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa $300 horay loogu soo qaaday gaadiidleydan, iyaga oo ka cabanaya in canshuur kale oo dheeri ah laga qaado. Gaadiidleyda waxa ay sheegeen in wadahadal badan oo ay la galeen cidda canshuurta ka doonaysa oo ah maamulka gobolka iyo saraakiil ciidan dhammaantoodaba ay noqdeen kuwo guuldarro ku dhammaado, haatan ay ku xaniban yihiin duleedka magaalada Beledweyne. Jahwareerkan ayaa waxa uu imaanaya xilli khilaaf xoogan oo dhanka awoodda maaliyadda uu u dhexeeyo guddoomiyaha Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ku-xigeenkiisa maaliyadda, taasi oo keentay in saameyn ay ku yeeshaan Isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa haatan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan kama hadlin gaadiidkana tirada badan ee maanta ku xaniban duleedka magaalada Beledweyne.
Saraakiil tababar uu kusoo qaatay dalka dibaddiisa kana tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Galmudug oo tababar kusoo qaatay jasiiradda Seychelles oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta saraakiisha ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda amniga maamulka Galmudug, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Isku duwaha wasaaradda amniga Galmudug Bare Abshir Guuleed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay soo qaateen tababaro kala duwan.
Haddaan usii gudagalo ciidankani macluumaadka ay soo barteen, ciidankani waxay soo barteen dhammaan intii lagu talagalay in waxaweye lagu ilaaliyo xeebaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye Galmudug, taas ka kooban qalabka teknolojiyadda sida AIS-ka iyo raadeerka ee lagu ogaado dadka kusoo xadgudubay xeebaha, xataa waxa weeyaan maraakiibta ama doonyaha macluumaadka saaran, inta qofka saaran, shayaadka ay saaran yihiin, wixii lagu ogaala ayay soo barteen. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allah mar dhow inoo yimaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidankan looga baahan yahay in aqoonta ay soo barteen ay ugu faa'iideen dalkooda iyo dadkooda.
Intaa kadib, ujeeddada tababarkan aad u qaadateen iyo dantaa u qaadateen waa isla garanaynaa. Waxaa weeye inaad dalkiinna iyo dadkiinna ku badbaadisiin. Xeebta Galmudug waa xeebta ugu dheer ee aanu haysanno Soomaaliya. Waa xeeb aada u macaan, waa xeeb qof walba u soo hawoonaya inuu dan ka fushado. Maadaama qof walba usoo hawoonayo, waxay dowladdu ku dhiiratay, madaxweynaha iyo wasiirka amnigu ku dhiiradeen inay ciidan teknolojiyada u tababaraan, qalabkoodana u keenaan, ayagoo leh dalkooda badbaadinaya. Maadaama ay madaxdii naga sarreysa ku dhiiratay inay ciidan soo tababaraan, ciidankii lasoo tababarana idinku aada noqoteen ee teknolojiyadaha, waajibaad dheeraada idin saaran marka.
Madaxweynaha Itoobiya ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha ay Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Itoobiya ayaa warqadaha aqoonsiga si rasmi ah uga guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Itoobiya, Ambasador Cabdulaahi Axmed Jaamac. Munaasabadan ayaana ku qabsoontay aqalka madaxtooyada Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ee Itoobiya. Kadib markii danjiraha cusub laga guddoomay warqadaha aqoonsiga ayuu si rasmi ah u gudbay una fariistay xafiiska cusub ee safaaradda, halka ay ka dhacday munaasabad kooban oo howlwadeenadu safaaraddu ay kusoo dhaweeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u joogi doona dalka Itoobiya. Beeraleyda ku nool deegaano hoostaga degmada Jamaame ayaa ka cabanaya saameyn uu ku yeeshay fatahaada webiga Jubba. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Baarka ee hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay cabasho xoogani ay ka muujiyeen fatahaada uu sameeyey webiga Jubba, taasina ay saameyn ay ku yeelatay daligii ay abuuranayeen. Shacabka beeraleyda ah ee ku nool deegaanka Baarka oo hoostaga degmada Jamaame oo ka hadlay sida uu u saameeyey fatahaada webiga Jubba waxa ay sheegeen in duruufo kala soo gudboonaatay fatahaada beerahoodii uu ku sameeyey webiga, halka qaar ay tilmaameen in muddo 4 sano ah aysan waxba beeranin.
Meeshaan dadka hadda degan inta aad ku arkaysaan horta waa beeraaley, beeraaleyaa u badan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Beerihiina macnaha dadkii inay fashaan diyaaray u yihiin. Daruufta maanta ay u falan waayeen waxaa waaye fatahaadda maanta webiga ku haayo ay tabarna u haynin. Hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland ayaan macnaha taas codsi aan ugu dhiibanaynaa marka u horeyso in ay macnaha yacni ay naga xiraan, annagana aan ku dadaalno sida aan isku aan ugu aan ku xiri lahayn, maadaama annaga aan tabar lahayn, dowladda inaan garab joogsano.
Beer 4 sano kadib beera ma falna.
Iska fadhin ilaaha aminsigne kusokow hoogayni aminsanayni hasii ahaato faryaalkayna dhan biya gooyan. Biyihina maynin idhahay waa la idanka Hera insha Allahu tacaala, cagafaa la idankeena waag jilaalad haddii boho cagafaa lasiinsheene cagafka siinka hire cagafki walna ninsheenina ma aragna ununa awood iyo tabar una hadda ka hirid karnana ma haysano. Ununa hadda inti ona una qahootinimo meel kal beled kalna nin kada daansad fadi ina ciidamadayna meeshi dhiigsho ku boha ununa ina dhiigayna ku bano iyo diyaaran ene.
Xilli roobaadyada ayaa markii la gaaro waxaa dadka beeraleyda ah saameyn ku yeesha fatahaadda webiga, halka qaarkoodna uu tacabkooda cagta mariyo, kuwana ay ku barakacaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Midowda Afrika ayaa laalay xubinnimadii dalka Maali. Midowda Afrika ayaa si kumeel gaara u joojiyey xubinnimadii dalka Maali ee ururkaasi, waxaana tallaabada ay jawaab u tahay afgembigii militari ee ku qabsadeen dowladaasi dalka toddobaadkii lasoo dhaafay. Bayaan kasoo baxay Midowda Afrika ayaana lagu sheegay in Maali ay la kulmi doonto cunaqabateyn dheeraad ah haddii militarigu aanu awoodda dib ugu celin dowladii rayidka ahayd. Militariga ayaana isbuucii hore ee xiray madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaare, madaxweynaha kumeel gaarka iyo ra-iisul wasaarihiisa, kadibna waxay ku cadaadinayaan inay iscasilaan, arrinta oo dhabarka ka jebisay dadaaladii lagu doonayay in dalkaasi galbeedka Afrika lagu gaarsiiyo doorasho dimuqraadi ah 8 bilood kadib markay militarigu afgembiga awoodda uga tuureen madaxweyne.